Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Xamra maxay idiin haysaa maanta? Waxaan maanta idiin hayaa new face mask, but before someone aan adeegsaday ayaa ku jiro oon laga maarmo mar walba in face maskaha loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah boorashka, wuxuu soo galaa face mask badan ayuu soo geli karaa, rose waterka, huruudda. Always aniga waxay ii tahay special, waan isticmaalaa. Soomaaliya, Soomaalida oo dhanna way isticmaalaan. Waxaa nagala mid ah oo isticmaalo wadanka aada u beerta ee Hindiya. Malabka face maska kama maarmo, intaysa badan kama maarmo. Afakaadhada qaar bay soo gashaa, oilka qaar bay soo galaan. Maanta marka maxaan idiin hayaa? New face mask oo ah green tea face mask. Today is green tea face mask. Welcome. Waxaa waye two two. Waxaan ku darsanayaa, maxaa la yidhahdaa, laba xabo. Marka suga suga, waxaan hormarinayaa boorashka. Ma jecli markuu sidaan u taagtaagan yahay, uu sidaa u waaweyn yahay. Waxaan jeclahay in aan shiido aniga ahaan. Dadka jecel ma ihi isagoo soo taagtaagan, ma garateen? Marka waan iska shiidaa. Qofkii aniga ila mid ahna ha iska shiido. Qofka sidaan ku marsan karana taagtaagan dee isagay jirtaa, ha ku marsado suu jecel yahay qof walba. Ready. Marka maxaan sameynayaa? Suga, waxaan furanayaa caleentii green teagi, halkaasaan ku shubanayaa. Waa ujeedaan, laba xabo. Green teaga is very special. Soomaaliya barta, caba. Wuxuu ku jiraa waxyaalaha oo anti age-ka ah. Green teaga waa anti aging. Dadka aada u laasima ee isticmaala hore uma duquubaan, da-doodu kama soo baxdo. Ogaada midaas. Mar walba aniga waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha fiican, sababtoo annaga lucky aan nahay. Waddan waxaan kasoo guuray Yurub ah oo runtii waxyaalo badan oo fiican naga saaciday UK, laakiin wax aan ka dheefnay baaba iska yar. UK dadka ma caawiso, kama caawiso waxyaalo badan oo dadku ay u baahan yihiin oo yar yar ah. Garateen? Hal qaado oo bahalki ah, huruud ah. Boorashka waan iska qiyaastay, laakiin hal qaado isna kama badna saan jeclahay may qiyaastayda. Marka isuga, waxaan jaranayaa afakaadhadii. Waxaan ku darsanayaa just half. Haddeer ka hor intaan sameeyey ayaa waxaan ku daray iyadii oo dhan. Is too much ay noqotay, yaamo badan ayaa la isticmaalaya, ma garateen? Marka walaalayaalo, taasaan idiin sheegayaa. Marka ogaada, waxaan u malaynaa inaa adag tahay middan ya. Waxaan diidayaa inuu seedka iga gaaro damage, taas waay aan sidaa ugu jaray. Ma fahanteen? Marka isuga, Like it avocado. Yeah, waxaan ku darsanayaa half avocado, not all today, not all, half, just half. Markaasaa uma adka, laakiin xoogaa hawla iga sugaysaa inaan sii budeeyo. Ya, macalqada ku budeeyo. Walaalayaalow, kusoo dhawaada, naftiina ka taxadara, gabdhow, isqurxiya. Ya, da-da halala dagaalamo, qoraxda halala dagaalamo, dabaylahay dhaxmaha halala dagaalamo. Skin careka waa muhiim, ma fahamteen? Ya, macalqada weynada ay u fiicna, tan yar waa yara, waa yar tahay. Hey, my hand, it's not too tight, but waa maxaa la dhahaa, dry. Hadda waxaan ku darsan doonaa markaan jejebiyo, maaragtay, si fiican ku jejebinayaa. Maxaa la dhahaa, waxaa ii qoynaya kan rose water. Today wax badanaan ku qasayaa rose waterka, sababtoo ah biyana waa ku qasan kartaa. Qofkii biyo haysto biyuu ku qasan karaa. You can use water, even normal water haddaa rabtid, laakiin I use now rose water because waa idin sheegay, summerka hadday noqoto allergygan qabaa, haddana kulkulayliyaa soo bilowday. Marka rose waterka wuxuu u fiican yahay allergyga faceka, good uu yahay for allergic faceka qofka ka qaba summer timeka. Ma fahanteen? Waa ujeedaan, waa budeeyey. Now is ready. Little bit aan ku kordhinaa. Qofkii rabo sidan wuu ka jilicsan karaa, ma fahanteen? Qofkii rabana waxbuu kusii dari karaa, rose water kusii darsan karaa ama water. Laa takalif nafs, water waa lagu qasi karaa, ogaada, ma fahante? Qofkii rabo wey dee oo allergic aan lahayn summerka, oo allergic aan u isticmaalaynin, ma fahante? Marka maxaan ku darsanayaa? Malab. Hey. Malab, malabkii aan furi waaye. Ah, iga tag, aan duleeliyo. Hal macalqad oo malab ah, macalqad buuxdo oo malab ah, waa ujeedaan. Waa ujeedaan, hal macalqad oo malab ah. Marka waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed, dee iyaga ay afgaranaya intaan is afnaqaano Soomaalida ila ah, waxa weye ma u baahna inay soo iibsadaan face mask, uma ay baahna face mask, ayagaa gurigood ku samaysan kara. Lacagta iyo kaaga dhammaan face mask kaaga freshka ah oo kiimikada aan soo marin, oo maxaan ku dhahay, muddo dukaanka aan online oon dhayd lahayn ayaa samaysan kartaa, marsan kartaa. Maasha Allah, cid kaa qurux badan markaas oo kaa fiican wallaahi lama helayo. Ya ogow, marso.
Gurigaaga ku marso, sidaas isu mari, ha kugu qalalo, hadhowtina iska dhaq. Maxaa ka fiican? Ya, wax ka fiican ma jiraan. Haba isku mushkuladaynba face maska aad soo iibis. Ya, weliba hadda xilliga lagu jiro waxaa weeye dukaamo iyo ma furna. Gabadhii rabta marka inay, maxaan ku rahdaa, samaysato face mask, gurigeeda ku samaysan kartaa, gurigeeda ayay ku samaysan kartaa. Ma u baahnid inaad ka walwashid wax, ha ka walwalin. Suuqa maalin fag u dheh, waxaa kasoo iibsataa vegetable or fruit. Malab hadduu ku yaalo, rose water ku yaalo, boorash ku yaalo, maxaan ku rahdaa, huruud ku taalo, even green tea hadduu ku yaalo, waxaa wuri waa gurigaaga ku samaysan kartaa. Ma fahanta? Ha u doonanin dukaan face maska. Dukaanna maba furno hadda face maska laga iibsho. Dukaamadii qurxinta iyo makeupadii waa la xiray, close. Marka gurigaaga xilliga lagu jiro gurigaaga ayaad ku samaysan kartaa face mask. Look at that, beautiful. Maxaa ka qurux badan? Is healthy, anti age. This one is anti age, ogaada, because green tea is anti age. Ogaada, haddaa cabtid subax kasta, so good. Rose waterka kulli, boorashka kulli, fakaadhada kulli waa anti age. Waa wax nafaqo leh, wax nuxur leh. Siduu jirkaaga nafaqo u gelinaya markaa cuntid ayuu nafaqana kuu gelinaya marka aad isticmaashid oo hargaaga iyo dubkaaga aa u isticmaashid. Marka you don't need inaad soo iibisid. Weliba gabdhaha yaga Soomaaliyeed, gabdhaha yaga walaalahay Soomaaliyeed, gabdhaheena ayaan waxaa weye fikir ku kordhinayaa. Ma fahanti? Waxaan ka caawinayaa face maskaha in ay ku samaystaan gurigooda ama skin care. Face maskana waa dhihi kartaa, skin carena waa dhihi kartaa, because skinkaagu care garaynaya. Care waxa weye xanaano, wuxuu xanaaneynayaa. Care, skin care haddaa maqashid, maqaarka xanaaneeyaha weye. Maqaarka waa isku mid anti age iyo skin care haddaa maqashid. Marka walaalayaalo, waa idin salaamayaa, salaamta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaada, isla ogaada, kusoo dhawaada channelkayga walaalayaalow. Wax badan ayaa ka dheefaysaan. Daawada YouTube-kayga, fiiriya channelkayga, Xamra ay ku qoran tahay. Waa walaashiin Soomaaliyeed, waa walaashiin oo idinla jecel wax wanaagsan, horumar, wanaag. Wax wanaagsanna waan soo gashaa oo faa-iido le. Ciddii wax garanaysaa ee waxgarad ah, dee ciddii kale dee maba loo baahna. Kuwaas aan waxba garanaynba, qof aan wax garanaysa nothing, cid rabtaaba ma jirto. Laakiin ciddii wax garanaysa way fahmi kartaa channelkayga waxaan soo geliyay inay yihiin wax qiimo badan oo good ah oo fiican oo wanaagsan oo laga faa-iidayo wax. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga Soomaaliyeed, share, comment, subscribe, like, please. Welcome to Xamran channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mar kale.